أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 11-kii bishii sagaalaad sanadii 2020. Waanu Axmed Sucaada. Guud ahaan halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeeya meel kastoo ku nooshahay. Macnaa waxaan taaska uga faa'iidaysanayaa salaantaa guud. Waxa weye codkaygan kollaba waxa weeye ummad Soomaaliyeed yaa dhegaysanaysa. Sidaa awgeed baan halkan salaan uga soo gudbinayaa. Salaantayda kadib waxaan rabaa inaan hal dhacdo inaan hal dhacdo aan maanta aan u soo bandhigo. Halkaa dhacdana waxay tahay su-aasha ah gumaysiga madooba Etoobiya ee Soomaalida Ogaadeenka gumaysto dhibaatooyinku ku hayo ayaa si gaar ahaana dhacdo dhibaato oo aniga iga soo qabsatay ayaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo maanta, fursaddan kaga faa'iidaysto. Dhacdadaas waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo adduunkan aan hadda ku noolahay ya waxaa la yidhahdaa globe, globalkaas. Marka 194 waddan ayaa Qaramada Midoobay la yidhaahdaa. Marka Qaramada Midoobay shan waddan yaa awoodda ugu sarraysa ah. Sidaa awgeed waxaa awal hore jiri jiray marka siyaasadda adduunku wuxuu ahaa siyaasadda bari iyo siyaasadda galbeed. Sidaa awgeed waxaa adduunyada soo dhacay marka dagaallo, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa yimid marka dagaal la yidhaahdo Cold War. Dagaalka Cold Warka waxaa isku soo hadhay markii dambe siyaasadda reer bariga oo Ruushka ugu sarreeyo iyo siyaasadda reer galbeedka oo Maraykanku hogaamiyo. Siyaasaddaasi marka waxay soo socotaba waxay noqotay inay saamaysay regionally. Regionally markaan leeyahay Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa jira marka xilliyadii 88-dii ya 88-dii, siddeetameeyadii markii la yidhahdo, Soomaaliyana waa la burburiyey ya Itoobiyana waxaa loo diyaarinaya wax la yidhahda transitional period oo isbedela. Marka xilligaa siddeetameeyada waxaa u talin jiray Mingiste Xayle Maryan nin la yidhaahdo. Mingiste Xayle Maryan iyo Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii Soomaaliya ahaa yaa Soomaaliya waxaa ka kacay marka kacdoon ururo la dagaalamahaya. Ya dhinaca Soomaaliyana waxaa jirtay jabhad la yidhahda WSLF. Sidaa awgeed waxaa markaa siddeetameeyadii waxaa shiray marka ya labadii madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam ya heshiiskoodii marka yaa waxaa ka dhex dhashay waxaa constitution. Waxay ku heshiiyeen marka in jabhadihii la dirirahayey Maxamed Siyaad Barrena la celiyo, jabhaddii WSLF ee Etoobiya la diriraysayna ay iyadana la joojiyo. Sida awgeed heshiiskaas yaa waxaa la yidhi dadkii u dhashay Soomaalida Ogaadeeya ee qaxa ku ahayd Etoobiya waddankooda way kusoo noqon karaan iyagoo dana siyaasadeed laga lahaa. Xilligaas ayaan marka anigu siddeetameeyadii dabayaaqadii 89-kii baan anigu waddankii Ogaaday dib ugu soo laabtay. Meesha waxaan rabaa marka soo laabashadan dib ugu soo laabtay, xafiis la yidhaahdo Qabdaahre ku yaallado Dihina la yidhaahdo ayaa waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Molla, nin la yidhaahdo aan ka wadaa Shaul iyo Alamo oo labadoo laba Axmaara ah. Axmaarada marka waxaa leeyahay qowmiyadaha Benishaanguliga, Dabuub Hisboos qolada la yidhaahday ahaayeen. Markaan markaas ku soo noqday waxaan war anugu waxaan ka faa'iidaysanayaa heshiiska labada wadan dhex maray Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayle Maryam. Waa la diiwaan geliyey. Waagaana anigu sargaalnimaan Soomaaliya aan ku soo shaqeeyey. Yaa imaatinkaan imid ayaa nin la yidhaahdo Alamu oo sirdoonka Etoobiya ahaa, xisbi la yidhaahdo Isba oo xafiiska fadhiyey yaa wuxuu ugu yidhi, "Axmed Ugaas, waxaad yeeshaa, waxaad timaadaa toddobaadka soo socda." Wuu diiwaan geliyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad noo timaadaa 7 casho kadib ondaib saacaddaas ku imow." Toddobaadkii markuu dhammaadaan u imid, xilli galabu ila ballamay. Wuxuu yidhi marka, "Ma timid? Haa. Iska noqo, haddana markaad joogto 15 casho oo kale imow." Macnihi waxaan ka wadaa Tiro saa ah oo ballamo ah oo fara badan buu ii qabqabtay. Dantuu ka lahaana waxay ahayd inaan ballan gooyo marka anu ballamaha qaarkood inaan iman waayo, meeshaana aan dambiilo ka noqdo. Wuxuu yidhi, adi Soomaali, Soomaalida dabeecadda kumaanaan arki jirine, ballamaha waad ku imanaysaa. Waxaan waan imida dee. Isaga muxuu ahaa marka, maadaama xisbiga Isibaa la yidhaahdo uu madax u ahaa yaa oo sirdoonka Etoobiya ahaa, isaga waxaa laga rabay inuu ii jara wax leedahay mataawiqiya sharciga aan waddanka u joogi lahaa. Ninkii waxaa u jooga xafiiska gabadh secretary ah. Markaan ballamihii ku imid anuu ayuu maalinkii dambe uu qalin soo qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan maanta kaa rabaa inaad ii sheegtid magacyaha dadka ah. Soo ma tahay nin reer Qabdaharre ahaa? Haddaad nin reer Qabdaharre tahay, dadka reer Qabdaharree taqaanin yaa sheeg.
Ii sheeg niman.
Ii sheeg haa. Saan idhi hebel. Marka awraajaha, marka guddoomiyaha Qabdaharro Maxamuud Daahir Jaamac xilligaas ahaa, oday Maxamuud Daahir Jaamac la yidhahdo, yaan idhi isagaan ka bilaabay. Hebel waan qoraa, hebel waan qoraa, hebel magacun baan qoraa dadkii ah. Marka meel aan dhaxamarayo oo aan iska qorahayo un wixii yaa yaan idhi jooji qalinka. Qalinkii buu joojiyey. Waxaana adugu waxaad qortaa waxa la yidhaahdo Lu'ul Raas Mukanin qor baan. Ninka qalinkii buu soo qaaday, Lu'ul Raas Mukanin buu qoray. Markuu qoray baa waxaan yaan yuu qoray. Marka uu qalinkii qorriinkii dhameeyaan idhi, jooji, ma taqaanaa Lu'ul Raas Mukanin? Suu yidhi, waayo sowsimno. Macnihi waa maxay sowsim baan idhi, moogtahay sowsim waa afxabashi, moogtahay waa nin magicii. Isaga markaa wuxuu u qaatay dadkii aan awal hore qorahayay oo kale inuu magicii oo kale wuu u qaatay. Waxaan idhi lama dhehee Luul Raas Mukanin waxaa la yidhahdaa iskuulka Qabdaare ee dusheenna. Marka ayadaa uu iga koreeyaa, moogta, iskuulka. Iskuulkaasaa la yidhaahdaa. Haddase magaca loo bixiye ma aqaano. Show xilligaa waxaa loo bixiyey magac leeda Arbanya. Haa, wuxuu yidhi marka wuu xanaaqay, wuu iska dhigay. Marka adiga sidaa ah, marka yaa aniga maaragtay aniga i controlayoon warba u haynin, inkastoo magacu magaca Etoobiya ay siisay ahaa.
Warba u haynin,
Haddana qatal buu yidhi. Marka qatal macnaheedu waxaa weeya war qor haddana.
Mar labaad.
Waan qoray haddana ya waan qoray, waan qoray, waan qoray. Markaan haddana muddo magaca qorahayay yaan haddana waxaan idhi, waxaad qortaa Cilmi iyo Magan. Cilmi iyo Magan buu qoray. Marka markuu qoray yaan idhi, qalinka jooji. Qalinkii buu jooji. Ya waa maxay buu yidhi. Saan Cilmi iyo Magan waa maxay? Suu haddana sidiisi yidhi, iyo hulati sowsimno. Saan war hulati sowsim ha ahaadaane, ma taqaanaa? Suu yidhi hulati sowsimno. Hulati sowsimno macnaheedu waxay tahay, kelmaddu waa xabashe, waa laba qof magacyahood. Waxaan idhi ma ahee, labada geed ee aniga aabbayaashay iyo awooyaday fadhiisteen ee magaalada Qabdaare, buundada Qabridahare ee dhinaca Dhagax Buur ka soo gashay galbeed ku taalla, labadaa geed baa yaa la yidhaahdaa Cilmiga Magan yaa.
Ma
Markaasuu yidhi qadil iyo xanaaqu isku daro. Markuu xanaaqay qalin buu soo qaaday, qalinkii buu ani shafkaygaga dhuftay. Anna qalinkii baan soo qaaday, waan u dabamariyey. Bastoolad buu la soo baxay. Naagtii meesha joogto Tigree ahayd, markaa Tigreega waa nimanka waddanka qabsan doona, yaa ku dhogo waxay tiri, Axmed Ugaas waa nin wadani ah, sharci inaad u samaysid buu ahaa.
Sideeba?
Taleefon buu dirsaday, niman askar boolis u yeedhay, boolis baa u yimid. Yaa booliski waxay dhaheen, marka maxaan qabanaa? Wuxuu yidhi, ninkan ha la ii xidho. Waa maxayo? Waa nin khatar ah oo dembiye waaweyn ku jira, ha la ii xidho. Waxay dhaheen la hadal taliyihii saldhigga booliska. Taliyihii saldhigga booliska wada hadlay. Show taliyaha saldhigga booliska riboortigaygaa loo soo gudbiyey oo uu hayaa in sharci la isiiyahayd, wax dembi ana ma aanan gelin. Yaa sidaa awgeed taliyihii saldhigga booliska wuxuu yidhi, ninkaa ma xidhayno Axmed Ugaas. Sabab? Waa nin wadani ah oo waddankiisa ku soo laabtay, ma xidhayno. Ma waad ii xidhaysaan, maadaama aan saryaal aho, sardoonkii anaa wax oge, ha la ii xidho. Yaa laba askari oo booliskii ahaa baa la yidhi marka Axmed magacaa Axmed Ugaas Abxafashi baan kula hadlay, maadaama marka Itoobiyada oo xamaaradu ay haysato. Way yaabeen, waxay dhaheen, adigu wadani baaba tahaye. Ninkii baa dheheen sababaan u xidhna ma garan. Markii dambe waxay noqotay soo baxaa la yidhi, askartii baa soo kaxaysay.
Saldhiggii boolisku ayaan soo aadnay. Waan isa soo raacnay. Allaha u naxariistee adeerkay Xirsi Ugaas Xaashi oo markaa masaajidka ka yimid oo kor u soo socda ayaa askartii oo i wadda yaa iga hor yimid. Wuu joojiyey. Waa maxay buu yidhi. Waxaan adeer, ninkan anaa iskaga filane, wax dhibaato ama dhacahayaane yaa adna awood aad wax ku samaysid maba hayside, ninkan anugu i wataaye, xabsi baana la ii wadaaye, bal xabsiga uun imaade, adu meesha iskaga tag, ha ku rafaadina. Waa yahay buu yidhi. Oo labadii askari ee booliska ahaa iyo ninkii Alamu la dhihi jiray sirdoonka ahaa xabsigaa la iisii wadaa. Markaan meel dhex marayna, magaalo bartankeeda marayna, waa hotel ku yaalla meesha la restaurant laga cabo faantada iyo cabitaano yaa yuu yidhi, meeshan baan rabaa inaan wax ka cabno. Askarta wuxuu yidhi bannaanka nagu suga. Baar baan gallay. Baarka waa meel lagu cabo cabitaan yar yar iyo waxyaabaha iyakuse axmaarada ihi waxay ku cabaan biir iyo waxyaabaha oo firijiyeerkii waxa ugu jira. Ya firijiyeer saa oo casri ana ma jire, meele ay wax ku qaqaboojiyaan axmaarada. Marka anugu waan fadhiistay miiskii, naagtii baa waxaan ku yidhi xabad faantaa ii keen. Show ninkani lacag waxaa jirta marka surwaal jiinisahan qabee, surwaalka iyo jiiniska gadaashiisa lacag kurjada oo Soomaali ah oo lacagta Soomaaliga ah oo gudguduudan oo 50 50 lacag Soomaali ah ayaa wuxuu u qaatay lacagta Itoobiyaanka ee birta ah ayaa 10-ka dollar, 10-ka bir ee xamaarada iyo shanta qarshe ee Itoobiyaanka yaa guduuda. Lacagta kuuska wuxuu u qaatay inay lacag Etoobiyaana tahay. Wuu guriyeeyey. Ya oo marka maalinkaas maalinkaa maalinkii xilliga maalinkaa uu xanaaqahayay xabadda igu dhufan gaaray ayaa qolyo innaka oo reer Qabridaaraa ayaa waxay dhaheen lacag baan ninkan siinaynaa. Waxaan ninkan wax laaluushoo la siinayaa ma jiro, sababta xaquuqdaydaan ku leeyahay. Marka ninkii lacag buu rabay moogta. Ya baarkii markaan fadhiisanay, naagtii faanta ii keentay, isaga wuxuu dalbaday marka nin bargo'a buu ahaa oo khamraysane, biir buu cabbay, khamro biir uu cabbay agtayda miis halkaasoo kalaa wuu cabbay, haddana wuu cabbay, haddana wuu cabbay. Markuu cabbay yaa inaan bixiyo wuu jeclay. Yaa aniga markii xabaddii faantada cabaan bannaankii u imid, askartii baan u imid. Ha bixin buu u yidhi. Waan baxayaa baan. Marka askartii aniga i waardiyeynaysa baa igu tiri waa maxayo? Waxaana ninkii meeshan buuna soo geliyey, isna meesha khamri buu ku cabahayaa, aniguna xabad faanta intaan cabbay yaan soo baxay. Wuxuu rabaa inaan lacagta ka bixiyo. Axmaaradii wayba xanaaqeenba. Ninkii lacag ma haysanine, naagihii baarka lahaabaa ceebeeyey, kuleetigay ku dhageen, waxay dhaheen lacagtanadii meeshii noo dhig. Yaa markii dambe waa laga baryey, waan soo baxnay isagoo ugu xanaaqsan, bastoolad buu la soo baxay. Askartii baa la hadashay, inuu fal sameeyuu rabay moogta. Nin cabe axmaar ah oo ku gumaysanaya maxaad u malay? Wuu soo kacay, wuxuu ii soo kaxeeyey wax la yidhaahdo marka saldhiggii. Saddexdanadii oo wada soconno oo cadhaysan yahay saldhiggii baa la keenay. Yaa waa la xidhay muddo 17 maalmooda yaan xabsigii ku jiray. Waxaa yimid isbeddelkii, ma garanaysaa, TPLF, EPRDF, nimankii Tigreeya waddanku qabsanayo. Xabsigii anuu ku jiro isbeddelkii yimid. Marka dhacdadan waa dhacdo ka mida dhibaatooyinka ma dhammaanta meesha. Marka waxaa ku jira waddankii aan u lahayn yaanu ka qaxnay. Markaan qaxnay, Soomaali waa la kerkeriyey, danaa laga lahaa, Itoobiyana isbeddel baa lagu sameynayay. Waddankii aan ku soo noqday, magaaladii anugu aan u dhashay ayuu isaga aniga xisaabinaya. Meeshaan anigu isagu xisaabinaya immigrationka anigu aan u fadhiisan lahaa, isagiiba haddana i xidhahayay in anigu maxaabiist ahaaba inuu cabitaan aanu shuban rabo oo haddana jeebkayga inaan oga bixiyaa. Ya sidaa awgeed waa dhacdooyinka dhamaatada. Marka meeshaa waxaan ku xidhnaa 17 maalmood iyadana. Marka saddex jeer oo aana iloobin oo saddexda jeer ba la xidhaa iyay ka mid tahay tani. Sidaa awgeed isu soo noqod wanaagsan. Dhacdadanna saasaan dantan baan ka leeyahay, waana inay noqotaa taariikh lagama maarmaana. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.